Qaraxa markuu dhacay dadka ugu horreeyey ku soo orday ayaan ahaa, una suurta gashay in uu qaado tiro dhimasho 17 ilaa dhaawaca 37 ah, oo runtii dadka qaarkood ay kala gogo'een oo aad fiirin karin.
Macallin Muuse, khasaaraha markaad meydka iyo waad noo sheegtay khasaaraha suuqa waa xaafadda waad aragtay, burburka gaaray suuqa haddaad sawir ka bixiso.
Burburka suuqa gaaray waa burbur aad iyo aad u weyn. Runtii haddii ay nafu baaba'day, dhimashii dhaawac dhacday, runtii ka soo qaad ma leh. Hanti waa la helayaa, laakiin waxaa caloosha qofka bini'aadamka uusan fiirsan karin, u suurtageli karin inuu kor istaago. Dadku gacmahooda kala gogo'een, madaxyo aan isku soo riridnay, gacmo dhowr iyo lugo aan ka soo qaqaadnay meelo kala duwan, masharaafyada dhexdooda dadkaa ka soo saarnay. Runtii waxyaabaha oo aan ka naxay waxa ugu weynaa ahaa qof oo saddex gobol kala noqday oo aan isku soo uruuriyey madaxiisa iyo lugihiisa iyo xibintiisa dhexdaba.
Dadka aa qaaday maxay isugu jiraan?
Dadka aan qaaday waxay iskugu jireen dumar iyo rag, walow inta aan aad ku arkay u badnaayeen dumarka.
Ganacsataduna u badan yihiin?
Dadka meesha deganaa ee ka ganacsanaya ayay u badnaayeen dadka meesha ee khasaarada dhararkii dhintay gaaray.
Baabuurka qarxay ma ahne, baabuur kaloo waxyeello soo gaartay ma jiraan?
Ilaa hadda sida noo muuqato aad arki kartaan, baabuur ayaa horteena yaallo oo ka soo gaaray waxyaabaha qarxay iyo bajaaj oo gaariga hadda hortiisa yaallo. Intaas ayaa bajaaj iyo gaarigaas labadaas waxaan ka ahayn oo baabuur ama bajaaj ah in ka badan maysan jirin.
Aad aa umahadsantahay, Macallin Muuse. Ismaaciil, waxaa ka warbixisaa bal meeshaan wixii ka dhacay iyo waxa indhahaaga aad ku aragtay.
Wallaahi waxaan maanta indhahayga ku arkay wax aan aniga maalintii ugu horreysay aan waddanka aan imid iyo qaraxii igu horreeyay aan la kulmo waaye. Aan u soo gurmaday gurigayga agtiisa waaye, saas ayaan ugu soo gurmaday inaan dhaawaca iyo dadka dhintay aan qaado. Meeshaan masiibo weyn ayaa ka dhacday maanta, masiibo weyn ayaa ka dhacday. Dad shacabaa la laayey oo loogu talagalay baabuurka in la keeno suuqaan lagu baabi'iyo. Dadkaan ummadda Soomaaliyeed ayaa la rabaa waddanka in laga barakiciyo. Dhaawac waa yaraa, inta gacmahayga aan ku qaadana 20 ayay kor dhaaftay.
Dhimashada meeqaad qaaday?
Dhimashada 20.
Waa hagaag. Waxaad ka warbixisaa bal haddii aad suuqa aad fiiriso dhaawaca iyo dhimashada xilligu qaraxu dhacay, sida jawigu ahaa.
Jawiga qaraxa markuu dhacayay waa suuqa markuu ugu badnaa oo laga adeeganayay, waqtigii qadada ayay ahayd. Aada xamaasadiisa iyo baabuurta iyo dadka u badnaayeen. Waa waqti loogu talagalay oo dadka ay u badan yihiin.
Waa gartay. Marka meydadka sidee idinkugu suura gashay inaad qaadaan?
Wallahi waxay nagu suuro gashay qarax ugu horreeya kusoo cararnaana. Annaka dadka waxay leeyihin qarax kalaa imaanaya, laakiin annaka qarax ugu horreeyay dadka ugu soo gurmadaan nahay. Dhaawaca la cararaya isdhaani, laakiin dhaawac meesha ma uga imaan. Dhimasho tirada ka badatay ayaa u nimid. Hooyooyin lugihii ka go'ay, madaxii ka go'ay, gacmihii ka go'ay ayaa la qaadi waayey. Meydkii dhaawaciina waa isku darsoomeen.
Dadka muuqaalkoodu sidee u ekaa?
Ma laga sheekayn karo, waxaan ka sheekayn kara ma. Waa maalintii ugu horreysay oo waddanka imaado oo aan masiibo noocaan oo kale la kulmo. Waa dadkii waa u jeedeen jiingadaha iyo si iskugu dhegan yihiin aragteen. Dadkiina waa isdhex galeen, badarkii dadkiina waa la kala saari waayey.
Dadka hilbahoodii iyo waa laysku keenay inta badan, qaar baa madaxoodii meel laga soo qaaday, qaar lugahoodiiya meel laga soo qaaday. Dadkaad adigu aragtay sidee u ekaayeen?
Wallahi ma laga sheekayn karo. Lug iyo gacanba marba meelaan ka soo qaadnay. Dadka waa isku keeni weynay. Qofkii lugta ka go'day ma naqaano, qofkii gacanta ka go'day ma naqaano. Masiibo qaran ayaa meeshaan ka dhacday, masiibo ayaa ka dhacday. Waana wax loogu talagalay shacabka magaalada Muqdisho degan in lagu xasuuqo. Ma aha meel ciidan ay degan yihiin, ma aha meel ay askar maraysay. Waddadan waa la yaqaanaa, waxa isticmaalaan waa shacab. Waddadaas kale ay ciidan isticmaalaan. Waa waxaan wax loogu talagalay suuqan dadka jooga in lagu laayo, masaakiintan hooyooyinka oo carruurta iyo iskuulaadka lacagta uga baxshay in lagu xasuuq ayaa loogu talagalay.
Gurmadka qaybaha filiya, ambalaasyada iyo ciidanka iyo dadka shacabka way wada gurmadeen. Marka meydadka iyo dhaawacyadaas gidda xaggee la geeyey?
Wallaahi marba meelaa loola cararay. Qaar Madiinay leeyihiin, qaar isbitaalka xooggaa loola cararay, ciidamo dhaawac ayaa jira. Marka masiibada ugu badan dadka wax u soo gurmaday shacabay ahaayeen. Ciidankan baabuur qarxday iyo waxay ka cabsoodeen ciidankan teleefanaan loo diray hadday yimaadeen, laakiin intii badbaaday, dadkii badbaaday ayaa dadkan u soo gurmaday suuqa, intii kale ayaa dadkan u soo.